بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, meel walba oo aad adduunka ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii arrimaha waxbarashada. Barnaamijka arrimaha waxbarashada waxa uu idinkaga yimaadaa TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, xaruntiisa magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waxaana idinla socodsiiyey barnaamijka arrimaha waxbarashada anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle, Cabdiraxmaan Xidig. Maantana, haddii Allaha awoodda leh idmo, barnaamijka arrimaha waxbarashada waxaan uga hadli doonaa mowduuc aanu isleenahay bulshadu waxay u baahan tahay aqoontiisa iyo cilmigiisa, inay wax ka ogaato maqaamkiisa iyo faa'iidada uu u leeyahay bulshada. Barnaamijkan had iyo jeer waxaan kaga hadalnaa mowduucyada aanu isleenahay bulshada wax badan ayay uga baahan yihiin in ay wax ka ogaadaan. Barnaamijka aan maanta uga hadli doonno, mowduuca aan maanta uga hadli doonno barnaamijkeena arrimaha waxbarashada waa maadada xisaabta. Waxaana marti igu ah xafiiska Bashiir Diiriye oo ka mid ah macalimiinta iskuulada dadweynaha ee gobolka Minnesota. Macalin Bashiir waxa uu dhigaa iskuulka Dugsi Academy. Marka hore waxaan jeclahay, Macalin Bashiir, in aan kusoo dhaweeyo barnaamijka arrimaha waxbarashada iyo xafiiska Somali Cable. Macalin Bashiir, soo dhawow. Marka ugu horeyso, Macalin Bashiir, waxaan jeclahay in aan ku weydiiyo, dad badan baa marka lagu soo hadal qaado ama marka ay maqlaan xisaabta waxaa maskaxdooda kusoo dhacda number. Xisaabtu intaas ma ka macno weyn tahay? Number ma ka macno weyn tahay xisaabta?
Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa meediyaha iyo asxaabta ka shaqeysa fursaddan waxbarashada ay mujtamaceena Soomaaliyeed uga faa'iideynayaan, jecel yihiinna inay kor u qaadaan aqoontooda. Aada ugu horeeyo Cabdiraxmaan oo hadda igu soo martiqaaday TV gan, Maxamed Cabdulle iyo asxaabta kale ee la shaqeysa, ahna ragga howlahan isku xirxira, Ismaaciil Muuse. Rag badan baa ka shaqeeya. Marka waa wada mahad celinayaa, ma soo koobi karo intooda badan. Walaal Cabdiraxmaan, su-aashaad i weydiisay oo ah xisaabta barashadeeda iyo waxyaabaha qofka barta uu ku qabsan karo. Ugu horeyn, xisaabtu barashadeedu waa wax taariikhi ah, sida anigoo isleeyahayna garashadayda. Marka ugu horeysa, anigu ma ihi nin xisaabta dhihi karaya wax walbuu ka jawaabi karaa. Waxaan ka cudur daaranayaa ama aan taabanayaa, rag badan oo Soomaali ah oo xisaab yahaniin ayaa jira. Su-aasha xisaabtana inta badan aan leeyahay waa kaa mudan yihiin jawaabteeda. Wixii aan hagaajiyana, alxamdulilah, Ilaahay baa waafajiyey. Wixii iga maqana waxaan u maleynayaa walaaladay ama macalimiinteydii ama ragga kale xisaabyahanka ayaa ku daraya. Xisaabtu aniga garashadayda intii hadda aan waxbartay aan ama raadraacay, xisaabtu adduunka ayay la bilaabatay. Wax hadda bilaabmay raadiskeeda ma aha, waana wax aan isleeyahay khuluqa Ilaahay ayay ka mid ahayd oo bini aadamka marka Ilaahay uu uumayba adduunkan keenayba, wuxuu siiyey aalado badan oo ay ku ogaadaan, oo indhaha ay kamid yihiin, dareenka ay kamid yihiin. Dadka waxaa lagu abuuray inay wax fiiriyaan. Wax fiirintaasna waxaa ugu horeeya deegaanka ay ku nool yihiin inay arkaan cimiladiisa, waqtiga qoraxda, xilliga, dhulka cabirkiisa. Waxyaabahaas o dhan waxay keeneen waxyaabihii dadka ku ilhaamiyey inay wax ogaadaan ama ay wax bartaan. Muuqaalada kala duwan ee hareeraheena ah waxay na barayaan inaan ogaano. Ogaalkaasi marka wuxuu ku yimid Inay waxaan xisaab ku fadhido ama cabir ku fadhido ayaa keentay. Mathalan waqtigoo kale, sida Qur-aanka Kariimka uu ku xusan, Rasuulka salawaatullahi caleyhi salaatu wasalaam way weydiiyeen asxaabtu, ay leeyihiin, "Bishaani maxay tahay?" Jawaabta ugu horeysa uu ku siiyeyna Nabigu salawatullahi alay salam aayadda Qur-aanka tilmaamay waxaa waaye, inaad wax ku xisaabataan baa laydinkugu abuuray, inaad xilliga ku xisaabsataan ayaa laydinku sameeyey. Marka taas waxay ku tusaysaa bini aadanka xisaabtiisa. Cilmigaas wuxuu ka mid yahay Nebi Aadan maalintii ay malaa'igtu soo bandhigay. Fadliga gaarka u yeelana waa cilmi, inuu wax sheegay oo cilmi. Marka xisaabtu raad dhan bay leedahay. Bani aadanka intii uu baraa Ilaahay keenana wuu isu gudgudbinayay ilaa hadda maanta macnaha aan joogno oo heerka ay maraysa ay soo gaadhay xisaabtu inay hadda buwaag ku qoran tahay, qaybo kale leedahay, cilmiyeysan tahay oo faahfaahsan tahay. Waxaa ka mid a meelaha hadda la xuso adduunyada oo gaarka ah sida Masar oo kale, waa arhaamta ka dhisan iyo raggaas inay xisaabyahan badan dhulkaasi lahayeen. Griiga ka mid ah. Waxaa ka mid a oo kale oo la taaban karaa Ciraaq oo ah maadadan weyn ee hadda adduunka aada taariikh uga aljabriga in ay raggii foundationka u sameeyey ee xisaabta fariisiiyey ee hadda maanta lagu karaameeyo ama lagu xuso. Shaqada xisaabta qofka inuu meelaha ay ugu muhiimsan tahay ee baahida ah dadka barta xisaabta ma ahan macalimiin keliya ee wax xisaab dhiga, laakiin xisaabtu waxay ku jirtaa meel walba oo nolosha ah adduunka maanta laga isticmaalay. Shaqo kastaba awood bay ku leedahay. Waxaan dhihi karaa waa sida wax ku milan meel walba.
Nolosha oo dhan.
Nolosha oo dhan ayay ku milanta.
Macalin Bashiir, waxaa kasoo sheekeysay taariikhda xisaabtu ay leedahay iyo in ay weliba la jaan qaaday waqtigii Rabbi subxaana watacaala uu abuurayey Nebi Aadam. Marka waxaan rabaa in aan ku weydiiyo, xisaabta waxaa sheegtay nolosha oo dhan in ay ku wada jirto. Xisaabta intee ayay u kala baxdaa?
Xisaabtu sida dadku u maleynayo qaybo gaara oo kala duwan ma aha. Xisaabtu waa guud ahaan xisaab maada weeye, laakiin barashadeeda waxay leedahay heerar kala duwan oo lagu kala duwo qofku heerku u baahan yahay. Hadduu qofku marka ardayda iyo ilmaha yararka ama dadka waaweynba ha noqotee, waxaa jira wax basic la yiraahdo oo qofka uu u baahan yahay inuu loo bilaabo. Basic-gaasna sida annaga hadda u naqaano oon u fahmi karno luuqadeena af Soomaaliga ah, waxa weeye inaad barato tirsiimada, inaad tirsiimiga barto, sida wax loo tiriyo, tirooyinkana aad barato, kuwa dhabanka ah iyo kuwa kisiga ah iyo inaad barato, sida wada shaqeeyaana aad barato, sida isu geynta iyo kala goynta iyo isku dhufashada iyo isu qeybinta, inaad saa u barato. Waa meelaha aasaasiga ah ee u baahan qofka in laga dhiso oo iska dhismo ama ilmaha lagu bilaabo. Iskuullada inta badanna sidaasay ka bilaabaan ilmaha. Marka kow loo bilaabo, waa waxyaabaha ugu horeeya ee tirsiimada la baro, sida wax loo tiriyo. Waxaad hadda aragnaa iskuullada hoose oo kale, sida ilmaha yararka ilaa heer laga gaarayo, in tirooyinka sida loo tiriyo la barayo. Xagee waxaan laga keenay waa marka su-aasha: sidee waxaana loo abuuray? Sidee loo asteeyey? Waxaana sidaan haddaba taabanayno waxay la socdaan isbedeladii taariikhiga ahaa ee xisaabta soo martay ayay salka ku hayaan. Waana sida Ilaahay subxaana watacaala u sameeyey. Hadda anagu 10 farood baan leenahay. Waadna aragnaa hadda ilmaha asaaska waxa ugu horeeya oo lagu baraabo waa gacantiisa tirsimada. Sidaana Ilaahay baa u xukmay in gacantaada shan farood leedahay, farfarna ay kala yihiin, 10na ay yihiin, lix lix iyo toddoba iyo sideed midna ma aha. Qaabkan waa qaab sida Ilaah khalqigiisa ka mid ah oo haddana loo isticmaalo in lagu dadka lagu baro Ama loo fahansiiyo. Barashada noocaasa oo beginning-ka ah buu ku bilaabaa ilaa ay gaadho heer ay kasii gudubto oo qofku markaas uu aado heer aljabra ah iyo heerar kasii sareeya.
Marka waxaa leedahay, Macalin Bashiir, qeybaha kala duwan ee xisaabta kulligood hal mar lamadu helin, laakiin taariikhda bini aadanka ayay la socdeen. Marka tusaale ahaan oo kale aljabra mar la yaqaanay, kadibna waxaa lagu xijiyey geometry oo kale. Masaasaad ka wadaa?
Runtii waxaa geometry-gu waa qeybta ama cabiraada, waa qeybtii ugu horeysay ee bini aadanka macno siisay oo dadku inuu muuqaalka hortiisa ka muuqdo uu fahmo. Waxay ka mid ahayd waxyaabihii ugu horeeyay ee bini aadanku hadda marka loo tiirinayo sida Masar oo kale iyo Greek oo kale, waxaa ka mid ah circle-ka ama goobada af Soomaaliga waxaa lagu yirahda cabir bay leedahay 36 digri ah. Adduunkana sidoo kale loo qiyaasaa, maalmahana sidoo kale lagu qiyaasaa inay 365 yihiin. Waxyaabahaas waxay ka mid ahaayeen xilliga kala guuraya 360-ka maalmood yaa keenay, see ku timid, see lagu fariisiyey. Waxa oo dhan waxay ku yimaadeen waxyaaba ay nolosha ee cabiraada ay ku timid, khaasatan geometry-ga ama cabiraada ay kusoo fariisatay oo dadku arkayay oo tusayey in ay dareenkaasi ay fahmaan, waxa noloshan ay fahmaan, xisaabtuna ay ku hogaamiso inay tarsiimadu markay tiriyeen oo soo wareegeen ay xisaab saareen.
Waxaad iiga warantaa qofka dad badan oon xisaabta si fiican aan ugu fiicnayn ama aanan soo barin, fursad aysan u helin inay soo bartaan baa jira. Dadkaasi ma noolaan karaan xisaab la-aan? Noloshana sidee ula qeybsan karaan?
Xisaabtu, intaan su-aashaas qof ku jawaaban, waxaan ku noqonayaa hal su-aal oo taadii qeybaha xisaabta. Xisaabtu, barashada nambarada waa qeyb asaasi ah. Dadku marka waxaa laga yaabaa inuu yaqaanaan aljabrada qeyb, geometry-ga qeyb, barashada nambarada qeyb, waxa la yiraahdo macnaha statistica ay dhahaan. Waxay u arkaan sida ama ma xasuusta kelmadda saxda af Soomaaliga lagu oran jiray oo ah saadaasha, waxaa sidaad u saadaalin lahayd percentage ama boqoleyda ku fariisinaysid aad leedahay meeqa, maxaa dhici doona berri oo kale, sidee baan u ogaan doon karnaa in roob imaanaya saadaasha aan ka aqrino nambarada iyo waxaas, ama inaad akhbaar aruurinta, data analysis waxay dhahaan. Qeybahaasa marka cilmi ahaan loo fariisiya, laakiin kulligood ma ahan jaanibiye aan isku xirneyne, kulligood waa wax isku xiran. Qofkii dhiganayay tirooyinka baranayay haddana wuxuu ku baran karaa iyadoo geometry ama cabiraadii ah, wuxuu ku baranayaa iyadoo aljabradii ah, wuxuu ku baranayaa iyadoo statisticadii uu ku baranaya. Marka ma ahan wax sheeyo midkan waa dhameeyey, kaa waa aqaana, aljabradii baan aadiya, ee waa wax u fadhiya heerar qofku wayna wada socdaan ilaa uu qofka xisaabta ka wada.
Macalin Bashiir, xisaabta halkeebaa aasaas u ah? Halkeese ugu sareysa uu qofka uu gaari karaa, uu dhihi karaa xisaabtii waan dhameeyey, waan master gareeyey, nolosheedii waxa uguma baahni?
Ma jirto. Horta cilmigu sidiisa uma dhammaado. Maantana hadda waxaynu joognaa magacii hebel waa dhameey waxbarasho, xataa luuqadaas hadda adduunka inay kasii dhammaatay, laakiin waxaa jirta luuqad cusub oo hadda adduunka lagaga hadlo oo loo isticmaalo waxbarashada, oo ah wadida waxbarashada ama continuation education, waxbarashadu inay hore u soconayso oo qofku weligiis uu waxbarana intuu ka dhinto. Marka xisaabtuna sidaas oo kale malahan meelay ku eg tahay, laakiin waxaa jirta qofku heer hoose uu ka bilaabayo uu dhismayo, markuu gaaro heer kaa Tirsiimuhu ka bilaabaya markuu yaryahay ilaa uu barto sida wax laysugu geeyo, sida wax loo kala jiro, sida wax laysugu dhufto, sida wax laysugu qaybiyo, ilaa uu gaaro heer ay isku milan tahay oo ay Sii weynaanayso, laakiin kor uu sii aadaba wuxuu gaarayaa heer asna uu wax curiyo.
Tirsiimuhuna ka bilaabaa miya?
Laakiin intaas waa beginning, ma aha meel uu leeyahay waan dhameeyey, wax walbaanaa la iisoo doonanay anaan aqaan.
Qofka aan xisaabta baranin maxaa ka maqan noloshiisa?
Waxaa jira arin ah oo faham ah. Horta hore wax damiin la yiraahdo ama qofkan waxba ma baran kara ma jirto, waa wax la cadeeyey. Laakiin waxaa lagu kala fiican yahay oo lagu kala wanaagsanada waa dadaal. Qofba qofku ka dadaal badan yahay ayuu ka fiican yahay iyo inta waqti a gelisid. Laakiin waxaa dhab ah inuuna damiin jirin ee taxallujiska ama dadaalka qofku uu waqti gelinayo inuu meeshaasi ka maqan yahay. Laakiin qof walba xisaabta waa baran karaa.
Marka waxaad leedahay xisaabtu adkaansho ma laha.
Wax adag ma jiro. Cilmi kasta wuxuu u baahan yahay muxuu ahaa dadaal. Laakiin waxaa dadku inta badan ay aad moodaa wax baranaya inay isaga dhex jirto dadaalka iyo Ilaahay qofka fahamka uu sameeyey. Xisaabtu, waxaan intaan raacinayaa, xisaabtu ma ahan shay la xafido. Meelaha xisaabtu dadku ay ku dhibban yihiin ama ay ku nacaan waxaa ka mid a way shaqo badanta, oo shaqadaa badan ayayse dadku rabaan, wax fudud bay rabaan. Laakiin muhiimadda ay leedahay dadku inta badan ma arkaan. Marka taasaa waxay dadku u baahan yihiin wax fudud. Laakiin xisaabtu waa shay faham lagu dhiso ee xafidaad inuu qofku xafido uu barta aan ku imaan. Waxayna sahashaa hadduu qofku fahmo in garaadkiisa uu kordho, fahamkiisa uu weynaado, uu dareemo nolosha inuu si sahlan u fahmayo siday nolosha isugu xiran tahay ama